Xeerarku sheegayaan qaranku waxaa mandate u leh oo waa hanti, waa asset ummaddu leedahay, Wasaaradda Howlaha Guud. Annaga wuxuu naga soo gelaya waa dee waa raadkaa uu madaarka ku leeyahay, madaarka loo joojiyey. Runtii waxaa horena wareegta madaxweynuhu ga soo saara. Wareegtadaasi waxay sheegaysaa inaan 1200 mitir loo soo jirsanin dhulka koonfureed ee madaarka. Waa waxa weye xaggan dambe. Sababta ujeeddada madaxweynuhu u lexe jeclaynayna wax kala meehay waxa weeye inaanu noqonin dhulkaasi. Haddii madaarku maanta wuxuu leeyahay hal runway buu leeyahay, diyaaradaha yimaadana tiradooda waqti waanay soo kordhaya. Diyaarado badan oo caalami imika naga soo codsatay inay aanu siino ogolaanshiyo oo wadahadalkii noo socdaa. Marka mar kastoo diyaaradu soo kordhaan iyo dee maadaama aynu nahay dal isu dhigaya in adduunka uu aqoonsi ka helo oo uu soo jiito indhihii adduunka, afaafka laga soo galayna waa madaarada. Madaarku wuxuu u baahan yahay runway labaad in la sameeyo. Runwaygii labaadna dhulka laga samayn karayaa maaha dhulka maanta madaarku leeyahay ee u xayndaaban, waxa qayb ka ah dhulka ka baxsan. Waxaan qirayaa dhulkaa in dad shicibi leeyihiin, dowladdu ma leh, dad shicibaa leh. Waxaan jeclaa arrintaa inaan caddeeyo. Dhulka wixii xayndaabka ka baxsan madaarka ee madaxweynuhu xayiray ee 1200 mitira, dad shiciba hantidooda weeyo, iyagaa leh. Dowladduna kuma haysato oo ma laha, waa lahaanshihiisa kulama muransana. Laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeye, war dhulkaasi wuxuu anfacayaa madaarkii haddii dhisme imanka loo ogolaado. Dee berita madaarkii wuxuu noqonayaa in xaafadan laga raro oo Hargeysa laga raro, meel kale loo raro, deegaanada ka fog meel looga raadiyo. Taasina qiimo weyn bay nagu tagaysaa. Marka waxa madaxweynuhu wareegtada kusoo saaray inaan dhulkaa wax dhismo oo rasmi ah laga dhisi karin, laakiin dad kalehi inta dowladdu, madaxweynuhu inta dowladdu ay ama kala wareegaysa wadaxaajoodkeedina ay la gelayso ee ay dabeedna qiimihiisii tacwiid waxay ku siinayso, dabeedna ay u qiimeynayso. Marka runtii inay beertaan waa la ogol yahay, inay oo ay midho kala soo baxaan ay manaafacsan, laakiin dhismo rasmi oo berrito qiimo kale ku kordhaya in laga dhisaan la ogolay, in la qorsheyna lama ogola. Horta anagu waxaana hortaa laba wareegtadaas. Wareegto madaxweynena dee waxa bedela waa wareegto kale. Taasaa imaka anigu wasaarad ahaan dee aan ku dhaqmaayo taallo wasaaradeyda. Marka runtii dhulkaa dadka muwaadiniinta ah ee ah weliba 35 qoys, sidaanu ku hayno daraasadda aanu samaynay wasaaradda duulista, 35 qoys baa ayaa ku xeeran. 35-kaa qoys dhulka iyaga hantidoodii weeye. Ee xukuumad ahaan wareegtada madaxweynuhu soo saaray ee ah lexejelada ah, war dhulkaa madaarkaa u baahane habkii dadkaa loogala wareegi lahaa ee xaqoodana u heli lahaayeen ha loo suurtogeliyo uunbaa meesha yaalla. Marka waxaan jeclahay ilmo Saleebaan midna qayb bay ka yihiin, waa reer fac weyn kule madaarka loo ogyahay dhulka inay deganaayeen, taariikh weyn leh. Dee abwaankii weynaa ee maxaan ku dhahdaa Axmed Salaamidoon nool iyo Cali Salaamidoon dalkan usoo dee naftiisa dee u huray ayaa dee raggaasaba ku dhashay meesha. Ixtiraamkoodii qadarintoodii madaxweynuhuna runtii ixtiraam iyo qadarin buu hayaa sidaan ogahay, waanu u danaynayaa in xal loo helo. Marka waxaan jeclahay waqtiga ku munaasiba in arrintaa xal loo heli doono insha Allah. Laakiin maaha ma jirto cid muwaadiniin oo dhul laga qaada iyo cid muwaadiniin oo dhul laga riixaya, anigu ma ogi. Duruufta qudhee taalla wax weeye war dhulka madaarkaa u baahan, madaxweynuhuna saasuu wax yeelaa.